Number one, waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama dad badan isoo waceen. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka isoo wacaya, especially idaacadaha Soomaaliyeed ee isoo wacaya ee idhahayo "Hana aan ku wareysano, hana aan ku wareysano, hana aan ku wareysano." Hell no, anigu channel baan leeyahay, YouTube-kan ka hadlaa, Facebook-kan ka hadlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayaartan wada ku saaxiibka nahay oo bartaad naga daawanaysa ma haatan nagala socotan waa channelka Farxqaana YouTube channel. Please dad nagu cusubtahay, like, share, comment, subscribe. Meel kastoo daafaa dunida ama daafaa caalamka kala joogta u share garay dhammaan ehelkaaga, asxaabtaada iyo inta kale kugu hareereysan. Maanta hadda muuqaalka hordhaca waad ujeedaan, hadda hordhacna ad aragtaan. Haatan muuqaalka waa muuqaal aad iyo aad u xasaasiya. Hana Abuukar oo ka hadashay arrinkii maalmahanba ama waayadan social mediaha lagu falanqeynayay ama aad ka dheehanayseen ee ahayd inay caruurta xadda ama caruur qalato ama la shaqeyso, waxyaaba noocaas oo kale ah ay qacan ama lug ku leedahay. Haddaba Hana Abuukar oo maanta barteeda Facebook ay ku leedahay kasoo gashay live kana hadashay waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Bal maxay ka tiri? Maxaynu ka fahanay? Maxaynu ka fahmi doonaa? Bal daawasho wacan, waynu yaro falanqeyn doonaa. Daawasho wacan.
Waa dahab. Thank you. Reerka idhala way soo daysteen, Soomaali weyna way soo daysatay. Xamda, thank you. Nasteexa, I love you too. Reasonka livekan usoo galay inaan dadkayga iyo dadkayga aan salaamo oo aan dhaho alxamdulilah, waan baashaalayaa, Muqdisho cadey baan joogaa.
Waa tahay asxaabteeda qaaliga ah, reasonka koowaad ee usoo gashay inuu yahay inay caafimaad qabto, Muqdishona joogto, oo ah haddana reason kalena uu yahay waxyaabihii lagu eedeynayay inay ka hadasho ama ay laba ere ama laba wax ka tiraahdo, walow markasta ay tiri halkudhigeedu yahay "Af daboolan waa dahab". Bal daawasho wacan haddana.
Qodob inaan ka hadlo, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Listen here, Soomaali Maxamed, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo caawo soo galay. Okay, three different things. Okay, mana raba because waxaa iga badatay wicitaankiina intaasoo fariina itaala. Wallaahi oo bilaahi oo tala beema idiin sheegay toddobaad.
Waa ta si Hana inoo sheegtay, waa lasoo wacay, dad badan baa wacay, dad baa fariimo badan u diray, dad baa maaragtay message u diray, walow dhambaaladaas adduunka daafacana meel kasta kala socdaan. Bal iyadoo haddana hadalkeedii sii wadataa, daawasho wacan.
Maanta waxay tahay 700 iyo maanta 16 ma ii tahay? Waa 16 maaho. Okay, anigo hal maalinaan dib u dhacsanahay, raali noqdo. Ma garanay saacadeyda, ma Maraykankan jooga. 700 indhihiina maku jeedin, 735 qof intaas oo missed callna way imooday. Intaas mujeedin waa missed call wax. Okay, saddex qodob baan usoo galay inaan ka hadlo. Number one, waxaan rabaa inaan ka hadlo Hana wiza Hana, Hana, Hana.
Tiraba waa markii labaad aynu hayno ay tiraahdo waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob ama laba qodob. Ilaa haddana muuqaalka inagoo ku guda jirna Hana waxba kama hadlin ama waxba inooma sheegin. Haddaba talow ma ka hadli doontaa arrimaha xasaasiga ee bulshada dhexdeeda lala wareegayo? Hana haddaba maxay tiri? Daawasho.
Number one, waxaan rabaa inaan ka hadlo Hana. Number two, waxaa laga sheegaya. Number three, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Hana. Labada Hana ayaa laba wax u kala qaybsama doonto.
Akhyaarta qaaliga, ilaa hadda ma fahmin laba Hano ayaan ka hadlayaa. Who is laba Hano? Laba Hano maxay yihiin? Anaga Hana Abuukar, Hana Braan ama Hana Abuukar, isla iyada lee loo yaqaanaa magacyada faraha badan. Bal haddaba muuqaalkan aad iyo aad buu xasaasi u yahay. Hana haddana maxay tiri?
Meel kale lagama wareysanaya. Okay, number one. Number two, thank you, waa mahadsan tahay. Number two, waxaan rabaa inaan u sheega dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee dahabka ah, hooyooyinka ah, sadaqada iisoo dirsaday, weli iisoo duceynaya, igu xiran page-kiina, page-kayga ku xiran.
Ano say sheegtay, waxaa lasoo xidhiiray video TV fara badan oo ah kuwa baraha bulshada caanka uga ah, Weydiistayna codsi ah inay ka qaadaan wareysi xaaladan ay ku sugantahay ama xaaladan baraha bulshada ku dhex jirta, waana ay ka diiday. Haddaba Hano hadalkiisa.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ma 24 saac hooyooyinka kala duwan ummadda Soomaaliyeed iisoo duceynaya, sadaqaha soo dirsanaya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waad mahadsantihiin. Number one, waxaan halkan ugu mahad celinayaa oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiin meelba aa wada joogtaan, ducadiina, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg.
Waa tahay, Hana waxay noo sheegtay ama ay doonaysay inay ka hadasho arrimahan hadda baraha bulshada dhex wareegaya ama haatan lala yaaban yahay dadka Dhagbajaan leekaatee lagu sheegayay inay ciyaalka qaadato, hase haatee waxba kamay hadlin.
Iyo sharaftiina iyo cizadiina iyo cizadiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina. You understand me? Okay, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo waxa laygu eedeynaya. Rabtiin inaa ogaataan maahan? Intaasaa rabtiin maahano? Wallahi wax badan baad sugaysiin.
Waa tahay, hadda waxa ay taabatay xaqiiqada oo ah waxaad rabtiin waxa laygu eedeynayo inaan ka hadlo ama waxay ogaato. Haddaba Hanima ka hadli doontaa oo muuqaalkeeda run ahaantii ma kusoo bandhigi doontaa arrimahaas iyo waxyaabaha ka jira mise maya?
Horta waxaan idin weydiinaa, idinka maxa maqareen ma waxaa tihiin maxkamad? Waa may, waa may, ma aho maxkamad ma tihiin dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay, haddana Hano waxaa laga sugayay ama aynu ka wada sugaynay Dhagba Channel leekayd muuqaalkii lagu eedeynayay inay ciyaalka qalato, hase yeeshee ilaa hadda inaga su-aal dib inoo weydiisay haddaynu nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, bal iyadoo muuqaalkeeda sii wataa.
Ani maxaa igu taqaanin inaa aamusnaado maaho? Allo, qofka mafac magaca af Carabiga aqaana 3000 ha gaartay sugay tiraahda. I love you. Ani maxaa igu taqaanin inaa hadla? Hadal baa iga sugaysiin hadda Ilaahay baa.
Waxaa hore loo yidhi, adaa Rabbigaa rasaas ka baryee ku raaxaysan rinka kaaraha. Hana Abuukar sida gantaalka ayaa igu soo riday ummadii leefka ku jirta ee 3000 ee ku dhowaadka ahayd, kuna tiri, ma war baad iga sugaysaan?
Ku dhaarshay, hadal ma iga sugaysiin? 2200 qof, 2200 aa igu daawanaysiin. Hadda maxaa iga sugaysiin inaa idiin sheego?
Waxaa lagaa sugayaa, Hana Abuukar ama Hana Baarane, walaalay, waxaa laguga eedeynaa inaad gaadashiin. Anaa kuu sheegaya soo maha kheyrtad qaaliga. Arrinkaasi dadka life ku jiray kole anigu kumaan jirin, waa laiga dabageeyey ay ka sugaayeen bayada hadalkeeda si wata. Haddana maxay tirahana?
Maxaa rabtiin inaa idiin sheega? Dulqaad aan warka ku sugno malihin Hana.
Tahay asxaabtada qaaliga ah ee qiimiga faraha badan leh aan u hayo iyo sharafta, Hana Abuukar ayay tani ahayd aan muuqaalkeeda qaadadhigeynay run ahaantii min bilow ilaa min bartan maha, walow dhammaadka aynaan wargaarin. Hase yeeshee Hana Baaran ama Hana Abuukar lifeka waxay usoo gashay ama ay ka sheegtay inaad laba arrin ama saddex arrin ay ka hadli doonto. Horta su-aal ayaa ay weydiisay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waxayna ku tiri, idinkuma maxkamad baa tihiin? Taas waa maya, laakiin inaa wax kasta Soomaalida ogaato ayaa ay jeceshahay Hana Abuukare. Sidaasaana de aanay fikrad ahaan sidii la tahay, idinkana fikirkiinu siduu leeyahay de I don't know, commentiga un waan ka arki karnaa. Haddaba muuqaalka haddaynu wax yar ka falanqeyno ama aynu wax yar gacanta gelino, Hana Abuukar su-aashaas marka ay dadka bulshadii daawanaysay ee 3000 ee qof ku dhawaa ay weydiisay, haddana dhowr jeer ayay kusoo celisay isla su-aashii, waxayna ku tiri, horta idinku maxkamad baa tihiin, maxaa tihiin? Run ahaantii dadkii lifeka ku jiray waxyaabo fara badan bay ugu jawaabayeen, wax caaya iyo wax u hiiliyaba waa isku jireen. Anuu commentiyada iyaga ah dib ayaan u eegay, dib ayaanan u akhriyay. Then hase ahaatee Hana Abuukar sidii loo rabay ama waxa ay tiri waan ka hadlayaa, ilaayo hadda oo barnaamijkeena aynu bartamihii ku jirno Oo faanooni fari kama qodna aynu taagannahay, wax rasmi ama wax aynu ku qanacno maynaan ku arkin, idinku maydaan ku arkin, aniguna ma ku arkin ilaa weli alaan. Waa tahay, haddaba intaynaan gun iyo gunaanadka barnaamijka u gaarin ama aynaan barnaamijkeena sooba gabagabaynin, Hana muuqaalkeeda inagoo weli kusii dhex jirna, Hana Abuukar waxa ay sheegtay in ay TV Soomaaliyeed ka codsadeen in ay waraysi ka qaadaan dhibaatada lagu haayo ama waxyaabahan ay ka hadlayso Hana Abuukar in ay jiraan iyo in aana jirin. Haddaba Hana taa iyadoo ka cudur daaranaysa waxa ay ku jawaabtay live-ka dhexdiisa, waxa ayna tiri: "Anigu waxaan ahay qof YouTuber ah, waa lagu ogyahay." Haddana waxa ay kaloo inoogu celisay ee dhahday: "Anigu waxaan ahay qof social mediaha caanka ah." Haddana waxay tiri: "Waxaan isticmaalaa barta Facebooka," ooy xilligaas live kaga jirtay. Waa tahay, haddaba Hana Abuukar xaalkeedu halkuu marayaa? Muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo fara badanna in ay soo geli doonto ayaa aynu rajeyneynaa. Hana Abuukar oo intii lagu eedeynayay xaaladda sidan oo kale ahaa ay ka aamustay, kana maqnayd dhammaan baraheedii social media, hadday tahay Facebook iyo YouTube. Hana Abuukar waa qof caan ah, waa qof aada iyo aada bulsho badan ay u taageeri jirtay, bulsho badanina ay runtii aada iyo aada u jecleed. Hase ahaatee waayadii dambe ama maalmihii u dambeeyey bishan gudaheedii aada iyo aad ayaa cambaareyn fara badan iyo xadhig iyo waxyaabo fara badan loogu geystay. Haddaba Hana Abuukar live haddaa ay soo gashay, ugu yaraana ay daawanayeen dad 3000 ku dhawaada, iyada afkeedana ay ka maqlayseen, ma u sheegtay ama ma ka cudur daaratay wixii laga sheegay? Waa maya. Muuqaalka run ahaantii kulligeen waynu wada arkaynay ama waynu taataabana, waynu falanqeynaynay. Ilaa iyo intan daawanayay, ilaa iyo muuqaalka intaan ku dhex jiray, wax caq ama wax xaqiiqa ay ka hadashay Hana Abuukar, haba yaraate haba badnaatee, ma ay jirin. Haddaba Hana Abuukar maxay noqon kartaa sababta ay arrinkan uga gaabsatay? Horta waxa ay mar walba kusoo celisaa haroraheedkeedu yahay: "Hana ma hadasho. Ma waxaad igu ogtihiin qof hadlaa? Ma waxaad igu ogtihiin qof jawaaba?" Haddaba haddii wax aanad samayn lagugu eedeynayo, maxaa kuu diiday in aad hadasho ama aada isdifaacdo? Afkaagoo ku xidhoon ku furin lagoobaa la yidhaahdaa, ayay hore Soomaali ugu mahmaahdaye. Haddaba Hana Abuukar muuqaalo dambe ma soo duubi doontaa? Waata laysku hayo. Ama live dambe ma soo geli doontaa? Hadday soo gashana iyo hadday soo geli weydana, hadday hadda soo gashay muuqaalkeeda aynu arkaynayna, tolow muxuu ka odhan doonaa dambi baadhihii xeerta shiikha ama dabagalka aada iyo aadka u badan ku hayay, xogaga fara badan ay leedahayna run ahaantii inuu soo bandhigi jiray, iyo dadkii kale ee Hana Abuukar maxay haytay iyaguna raadraaca aada iyo aad ku dheeraadka ku hayay? Dadkii maxay ka odhan doonaan joogay gobolka Togdheer ee ku cambaareynayay in ay ciyaalkeegii iyo gabadhoodiiba ay iyada ku tuhmayaan? Haddaba xaalku aad ayaa aada buu xun yahay. Halkuu xaaladda isla mari doonta ama ay kusoo gabagaboobi doontaa? Waa tasweydiinta leh. Haddaba asxaabtayda qaaligaan aada iyo aadka u jeclahay, bal arrimaha sidan oo kale ah waynu ka hadli doonaa, walow inagu arrin kastoo aynu ka hadalno aynu u nahay dhex dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walbana aynaan dembi iyo cambaareyn dhakada ka saarayn. Waxaynu uga hadli doonaa mar walba, hase ahaatee si dhexdhexaad ah. Hase ahaatee muuqaaladeena u dambeeyey ama baraha bulshada ku jiray aynu ka hadlayna waxay ahayd gabadha la yidhaahda Hana Abuukar. Hana Abuukar waxa ay kaloo sheegtay dhammaan dadkii wax ka sheegi jiray ama ku cambaareynayay ama ka falcelinayay arrinkii lagu cambaareynayay ee ahaa caruur ayay qaadatay, caruur ayay cuntay, hay-ado ayay la shaqeysaa iyo waxaasoo kaloo lamid a. Haddaba Hana Abuukar waxay sheegtay live-ka marka ay ku jirtay: "Maanta wixii ka dambeeya ma cafin doone, wixii ka horeeyayna waa aan cafiyey.
Qof kasta oo wax iga sheegay ama qof kasta oo aniga wax aanan ahayn igu tilmaamay. Haddaba innaga oo iska ilaalinayna dadkaas in aynu ka mid noqono, Rabbina ka baryaynaa inuu xaqiiqo walba bulshada usoo bandhigo ama bulshada uu Ilaahay maaragtay qofkaa kashifo hadduu qofkan wax sameeyey, haddii aanu sameynna innagana aynan ku dhicin dembiga beenta noqonaya ama qof ribada noqonaya ee qof aan waxba sameyn wax laga sheegayo. Haddaba daawade, adigoon dhinacna u ciireyn, qofna caayeyn, qofna cambaareyneyn, ma soo qori kartaa comment caafimaad qaba oo dhinac walba xumaan ka saliima? Haddaba asxaabtayda qaaliga ah, waxaa hore loo yidhaahda lahaa ama lagama buuxsho. Hana Abuukar soo hadashe, waxaynu sugaynaa dambi baadhihii ama dabagale aynu odhanidhaahno xerta shiiqa, bal waxa uu kasoo yidhaahday livekiisa dambe ha soo galo, bal iyo xaalada meesha iskula dambayso. Aad iyo aad baynu falanqeyn doonaa. Aad iyo aad ba run ahaanteedii jeclay. Intaa muuqaalka muuqaalamida ku kulmi doono, waanoo Farax Aadan Warsame, Farax Khaana, waxaana idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Babaay.